Holland ayaa dhowaan xilka waxaa la wareegay isbahaysiga xisbiyada midigta fog, kuwaasi oo si adag uga soo horjeeda soo galootiga. Isbedelkan ayaa keenay dood iyo walaac xoog leh oo ku saabsan mustaqbalka dadka qaxootiga ah iyo soo galootiga wadankaasi imanaya.
Xukunka dalka Netherlands ayaa horraantii Juulaay waxaa la wareegay isbahaysi axsaabta midigta fog ah, kuwaasi oo ugu tunwen yahay xisbiga PVV ee uu hogaamiyo siyaasiga Geert Wilders, oo horey wacad ugu maray inuu joojinayo dhammaan socdaalka lagu yimaado Netherlands. Wilders, inkastoo xisbigiisu uu doorashadii sanadkii hore ka helay 37 kursi, uuna sidoo kale ku guulaystay inuu helo axsaab ay xukunka wadaagaan, ma uusan noqon ra'iisul wasaare hadallo uu horay u jeediyey oo ka dhan ah muslimiinta iyo inuu qaban doono codbixin looga baxayo Midowga Yurub iyo kuwo kale. Samatar Geedi waa agaasime mashruuc iyo cilmibaare ka tirsan Machadka Cilmibaarista iyo La Talinta ee Labyrinth, waxa uuna daraasado kala duwan ku sameeyey dadka soo galootiga ku ah dalkaasi, waxaana uu ka hadlayaa siyaasadda xukuumadda cusub.
Horta dee run ahaan marka laga hadlo, saameynta ku leeyihiin wax laga sheegi karaa iminka aynu joogno way yar tahay, oo dee weli maana baarin dee. Laakiin anuu shaksiyan markaan is eego, dee anigoo ah qof ahna Soomaali ahna dee waddankana ka tirsan oo Dutchkayna ah, markaan eego warwar badan baa aniga ay galay shaksiyan, warwar badan baa ay galay oo keenaysa waddankan oo maaragtay aad iminka kale ciyaalkaygu ay ku dhasheen oo dee aan ka mid noqdo oon ka shaqaysto oo maaragtay wax ku bartay, mar quraata ay jawigii isbedelay oo aad dareemayso inaanay waddankii kusoo dhaweyneyn oonad mid ka ahayn waddankii dee aad ku soo weynaatay aad ku kortay.
Dutch ah.
Samatar ayaa sheegaya inuu walaac weyn ka qabo cunsuriyiin nidaamsan oo dalkaasi ka dhaqan gasha.
Khatarta ugu weyn markay noqoto cunsurnimo ama tirakoob waa ta systemka tan anuu cabsida ka qabo. Eg shakhsiyaad hadday iyagu dhexdooda is cunsuradayaan, taasi adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, laakiinse hadduu nidaamku ama sharcigu ama systemku uu gooni kuu saaro oo adiga ku beegsado, waa khatar aada u weyn.
Guusha xisbiyada midigta fog ayaa sidoo kale loo aanaynayaa kalsooni darro xoog leh oo ka dhex jirta dadka dalkaasi u dhashay iyo xukuumadihii hore dalka u soo maray, kuwaasi oo lagu eedeeyo inay ku guuldaraysteen wax ka qabashada dhibaatooyin la xiriira soo galootiga, iyadoo xisbiyada midigta fogna ay fursad ka dhex arkeen in taasi ay uga faa'iidaystaan ololaha doorashada.
They take advantage, but also there are many people from also the multicultural way which
Waxa uu yidhi way ka faa'iidaystaan, laakiin sidoo kale waxaa jira dad badan oo ka socda bulshada dhaqamada kala duwan oo u codeeya garabka midig.
voted for those people. They are there because they say, sometimes say, even if it's terrible what happens, like racist, the effects of that, there need to be people to say it.
Mararka qaarkood xitaa haddii ay tahay wax ka hadalkeedu uu adag yahay, waxaa loo baahan yahay in laga hadlo waxa dhacaya. Laakiin dabcan waa middaa imanaysa haddii aan si xushmadaysan oo toos ah farta loogu fiiqin waxa dhacay.
But of course, it is the effect. So people with power avoid the hot potato to talk about it and to really solve problems.
Waxa uu yidhi dadka awoodda haya waxay ka fogaadaan ka hadalka waxa jira oo ay si dhab ah u xalliyaan dhibaatooyinka mararka qaarkood dhaca, waxaana ay ka baqaan buu yidhi in lagu eedeeyo inay yihiin cunsuriyiin amaba ay ka soo horjeedaan muhaajiriinta.
And the people in the neighborhoods, at the end, they take the one who communicates the best and addresses it.
Markaa buu yidhi dadka xaafadaha ku nool waxay ugu dambayntii aqbalaan siyaasiga sida ugu fiican uga hadla arrintaasi una sheegay inuu wax ka qabanayo. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qaar ka mid ah eedaha dusha loo saaro soo galootiga ku sheega mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna xusayaan in dadka dalkaasi yimid ay door muhiim ah ka qaataan horumarka dhaqaale iyo bulsho.
Horta waxa ugu badan oo keenay waxa waaye xisbigan xag jirka ah sida badan wuxuu ka hadlaa arrimaha dadka soo galootiga ah ama immigrationka oo loo saaray. Marka dadka soo galootiga ahaa waxaa loo saaray problem kasta oo jiray. Waxaa jira problemo badan oo waddankan ka jira. Waxaa ka mid ah problemka guryo la'aanta oo kale, guryo la'aantii oo dadkii oo guryo helaynin. Waxaa jira isheeg maciishadoo kor u kacday, waxyaabo badanaa jiraan. Waxaas dhan marka xisbigan wuxuu korka u saaray dadka soo galootiga ah. Guryo la'aanaa dhacday, dadka soo galootiga keenuu leeyahay oo guryaha ayagaa la siiyey. Waxaana dhacay wax walba oo dhibaato ah soo galootiga loo saaray.
Waxaa muuqanaysa kala duwanaanshaha fikradaha iyo aragtida ku saabsan siyaasadda cusub ee Netherlands iyo saameynta ay xukuumadda cusub ku yeelan karto bulshada dhexdeeda. Laakiin waxaa la filayaa in isbahaysigan cusub uu weji u yeeli doono siyaasadda dalka, iyadoo bulshada iyo siyaasiyiintuna ay isha ku hayaan tallaabooyinka ay xukuumadda cusub qaadi doonto.